Waxaanu joognaa maanta magaalada Ceerigaabo. Hareerahaygana waxaa taagan warbaahintii kala duwaneyd ee ka howlgelaysay magaalada. Anigoo kaga wakiila dhammaanba warbaahinta Somaliland gudo iyo dabad meel kastay joogto oo magaceedana ku hadlaya, maanta waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa Allaha u naxariistay marxuumka qaaliga ah ee ka baxay saxaafadda, Maxamed Cismaan Mire Sayid la odhan jiray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii farduusana ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo asxaabta aanu ahayn iyo dhammaanba saxaafaddana samir baan ha ka siiyo.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa annagoo bahda warbaahinta magaalada Ceerigaabo ah, Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cismaan Mire Sayid loo garanog yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Aniga muddo sannaduu guddoomiyey ii ahaa. Wuxuu ahaa addoon ku sifaysan wanaag, ixtiraam iyo daacadnimo. Insha Allah waxaan halkan ugu ducaynaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyar uga diraynaa marxuum Maxamed Cismaan Mire oo loo yaqaanay Sayid Mire, oo habeennimada xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaanu tacsidan la wadaagaynaa dhammaanba ummadda muslimiinta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan isugu yimi warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo. Waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Cismaan Mire Sayid oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta magaalada Addis Ababa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ahaa guddoomiyahaygii telefishinka Horyaal. Runtii waa geri naxdin badan. Waxaan ka tacsiyadinayaa qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Runtii waan aqaanay Sayid, wuxuu ahaa shakhsi afgaaban, cibaado badan, runtii dad isku wad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casumo. Geeri naxdin badan bay ahayd oo runtii taabatay bahda saxaafadda. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii telefishinka caalamiga ah Horyaal TV, mudane Maxamed Cismaan Mire Sayid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qaranka Somaliland iyo weliba bahda warbaahinta. Waxaan Allana uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casumo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Geeri naf kastaba geerida way dhandhaminaysaa. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ay tiisii noqotay. Waxaan ka tacsidinayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland iyo bahda Horyaal TV, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, oo aan leeyahay Ilaahay Cawil khayr qaba haddii ku bedelo halkaa uu ka baxay Maxamed Cismaan Mire Sayid.
Saaka halkan tacsi tiiraanyeel uga diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timi gudoomiye Horyaal 24 TV Sayid Mire. Waxaan bulshada Somaliland iyo bahda saxaafaddaba ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan Rabbi uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Oo ahaa aasaasihii iyo mulkilihii telefishinka Horyaal TV, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Bahda warbaahinta iyo dhammaanba qaranka Somaliland, qoyska uu ka baxay ayaanu haddaanu nahay warbaahintii Ceerigaabo uga tacsidaynaa. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu dhadhaminayaa geerida.
Qofkii ay in badan soo wada shaqeeyeen unbaa garan karaya. Maanta waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan Guuled Sayid Cismaan oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland oo uu dhalay. Allah u naxariista marxuumka aan hadda tacsiisa halkan u joogno. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba warbaahinta Somaliland oo uu ka baxay Maxamed Cismaan Mire. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walbaana wuu soconayaa, qof walbaa wuu geeriyoonayaa. Sayid Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo bahda warbaahinta uu ka baxay, ehelkiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaanna warbaahintuu la shaqayn jiray Horyaal TV. Warbaahinta waxaan ku boorinayaa, waa adduunyo, waa laga tegayaa, khayrka iyo wanaagga ha laga shaqeeyo.